بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa su-aalo ku saabsan casharadeenii hore oo aynu soo qaadanay markii la dhaho biologyga. Haddaba directionka lagu siinayo, qaabka aad uga shaqaynaysidna waxaa weeye "Choose the best answer." Jawaabta saxda ku ah ayaad dooranaysaa, waayo su-aal ayaa lagu weydiinayaa, jawaabteedana waxaa la raacinayaa dhowr su-aalood oo kale oo khaldan. One of the following aspects of agriculture, mid ka mid ah qeybahan soo socda ee beeraha, does not need biological knowledge, uma baahno aqoon biolojiyadeed. Midda koowaad waa maxay? Studying requirement for plant growth, in la daraasadeeyo oo la barto dhirta markay korayso waxyaabaha looga baahan yahay. Aqoon biolojiyadeed may u baahan tahay mise uma baahno? Preservation of soil, in carada la ilaaliyo, aqoon biolojiyadeed may u baahan tahay markii beeraha la dhaho? Using of manure, in la isticmaalo digada xoolaha agricultureka markii la dhaho, aqoon biolojiyadeed may u baahan tahay? The use of tractor, in la isticmaalo cagaf cagafta markii la dhaho beeraha, aqoon biolojiyadeed may u baahan tahay? Adiga ayaa lagaa rabaa haddaba jawaabta. Bal isku day intaanan sharaxaada kale aanan u gudbin. Haddaba solution ayaynu leenahay. In agriculture, beeraha markii la dhaho, biological knowledge, aqoonta biolojiyadeed, is useful to utilize, muhiim ayay ugu tahay in looga faa'iideysto, fertilizers, dhinaca bacrimintii, pesticides, dhinaca cayayaan dilihii, and weed killers, oo ay la dhigan tahay herbicides, dhinaca harmadilihii, oo yacni geedaha aan loo baahnayn ayaa loo isticmaalaa. Intaa oo dhan maxaa loo sameynayaa? To increase, si loo kordhiyo, crop productivity, wax soo saarka dalaqa si loo kordhiyo ayaa intaa loo sameynayaa. Biology haddii la dhaho is also useful, iyadana muhiim ayay ugu tahay, in determining soil composition, in la ogaado oo la garto oo wax laga go'aamiyo carrada waxay ka kooban tahay. Identifying plant growth requirements, in la ogaado oo la caddeeyo korniinka markay dhirta sameynayso waxyaabaha looga baahan yahay. Practicing crop rotation, in la sameeyo dalaqa oo la isku kala bedelo, oo sanadna yaryari aad abuurtid ama misigo, sanadna galley aad abuurtid, sanadna wax kale. Midaana aad bay muhiim ugu tahay. And soil preservation, in carrada la ilaaliyo oo nabaad guurka laga ilaaliyo, soil erosionka ayay lid ku tahay. Yacni soil preservation waa ilaalinta carrada weeye. Marka haddaba adigoo oo sharaxaadeedina arkay, haddaba jawaabta maxay noqonaysaa? Waa sida tan, waa tii jawaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.